Ciidanka xoogga dalka ayaa fashiliyey miinooyin lagu aasay wadada xidhiidhisa Beledweyn iyo Matabaan. Ikraan Shire ayaa mar kale warkan faahfaahinaysa.
Ciidamada dowladda ee federaalka ee Soomaaliya ayaa gelinkii dambe maanta fashiliyey miinooyin ku aasnaa wadada dheer ee xiriirisa Beledweyne ilaa Matabaan. Ciidamada dowladda ee ku sugan inta u dhexeysa Beledweyne iyo Matabaan oo howlgal halkaa ka sameeyay ayaa u suura gashay inay miinooyinkaasi ay gacanta ku dhigaan. Saraakiisha ciidanka ee howlgalkan hogaaminaysay ayaa Al-Shabaab ku eedeeyay inay ka dambeeyeen miinooyinkaasi in lagu aaso wadada dheere, waxayna sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalkooda ka dhanka Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan oo dhaca bartamaha Soomaaliya ayaa waayihii dambe waxa uu ka soconayay howlgallo ka dhana Al-Shabaab, kaa markiisii hore kasoo bilowday dad shacab ah ee is abaabulay kuwa oo dagaal la galay Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii uu ra'iisul wasaaraha dalka booqday gobolka Hiiraan, kaa oo u ballan qaaday kooxda macawisleed iyo ciidanka dowladda ee Shabaabka dagaalka kula jirta ay garab isi sii doonaan, iyadoo qorshaha guud ee dowladda uu yahay in deegaanada ka maqan gacanta dowladda dib loogu soo celiyo, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda.